Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeynta Daldoon TV ee arrimaha caalamka iyo gobolka. Kadib safarkii maanta uu kaga ambabaxay magaalada Laascanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, islamarkaana ay sii sagootiyeen xildhibaano, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa caawa uu gaadhay caasimada dalka Kenya ee Nairobi, halkaas ay kusoo dhoweeyeen jaaliyadda deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana halkaasi madaxweynuhu uga mahad celiyey jaaliyadda Waqooyi Bari ee sida weyn usoo dhaweysay, isagoo sheegay markaasi inuu ka yimi dalkii oo nabada, ha yeeshee ay ka jiraan xaalada abaaro, kaas oo u baahan in gacmaha laisu qabsado.
Kale ee reer Nairobi ee jaaliyadda reer Waqooyi Bari, dhallinyarada barbaarta hidiya dhaqanka halkan ciyaaraha hindiya dhaqanka kusoo dhigayay iyo bahda saxaafadaba, dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran aad noogu samayseen halkan, aniga waftiga ila socday. Aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa. Annaga maanta safar baan ahayn caasimadda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood baan maanta 12-kii barkii meelahaan ka soo duulnay. Aduu saacad meelahaasaan transit kusoo ahaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wadankii waa lagu nabad qabay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Abaare waa jireen, Soomaaliya oo dhan baan la qabnaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaad iyo inuu dadka faraj wanaagsan u furo. Dalkii waxaan ka imid dalkii xasiloon oo nabdoon, siyaasiyan u degan, amni ahaan secure, xuduudihiisu sugan yihiin, insha Allah billahi kariim. Caleemasaarkiisi gobonnimo loo sharafle noogu soo dhammaaday oo aad idinkuba ka warqabteen. La isu diyaarinayo dowlad dhiska, wixii ka harsan inaan dhammaystiro iyo inaan hore u soconno, dhammaanteenna aan mustaqbalkeenna iyo aayaheenna aan hareeraha isqabsanno, insha Allah billahi kariim. Waa idinla joogi doonaa jaaliyadda magaaladana, waa deganahay, dadka magaalada deegaanka baan ka mid ahay magaaladeydii. Jaaliyadeeda runtii aan aada ugu faraxsanayna waa u imi oo qurux badan runtii oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey. Kulamo dambo badan baynu yeelan doonaa, insha Allah, iyo inaynu iska kaashanno oo aynu ka wada tashanno sidii statekeenna cusub ee inoo curtay intayna inaga dhiman aynu hinjin lahayn, maamul baahinta aynu u baahin lahayn, dhaqan iyo siyaasad iyo ganacsato iyo shacaban hareer isu qabsan lahayn. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta mar kale, waa mahadsantiin.
Dhinaca kalena waxaa mar kale xaalad cakirnaan siyaasadeeda ay dib uga corotay dalka Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta qaadatay go-aan lagu celiyey diyaarado ay siday ciidamo, kuwaasoo ka socday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, una sii gogol xaadhayay safarkiisa magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay weheliyaan dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa mar kale khilaaf xoogani soo kala dhex galay, waxaana xaaladan cakirnaanta siyaasadeed ee curatay iyadoo la filayay inay dhacaan shirar u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa hore usoo dhaweysay gogosha dowladda federaalka Soomaaliya u dhigtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay weheliyaan labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu caawa cafis u fidiyey Senator Elias Bedel Gaboose oo hore ugu xidhnaa magaalada Kismaayo. Senator Elias ayaa hore ula tartamay madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, iyadoo wixii xilligaasi ka dambeysay uu senatarku khilaaf xoogana ka dhexeeyey, islamarkaana madaxweynaha Jubbaland uu amray xadhigiisa, kaasoo ku xidhnaa muddo ka badan sanad magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa cafis u fidiyey kadib muuqaalo iyo sawiraha caawa lagu faafiyey baraha bulshada ay isticmaasho dowlad goboleedka Jubbaland. Senator Elias Bedel Gaboose ayaa ahaa siyaasi aada uga soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam, taasoo sababtay xadhigiisa. Lama garan karo in siyaasigan heshiis dhexmaray lagu sii daayey iyo in arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka ka jira Soomaaliya uu jaanis ka helay.